Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan TV. Kusoo dhawaada akhbaaraadka warinteena, waxaana ugu waaweyn hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Garan oo ciidankii ugu cuslaa ka qorta gobolka Shabeellada Hoose, magaalooyinka Marka iyo Barawe. Dagaal toos uu la gelaya ciidanka dowladda ay geysa magaalooyinkaas iyo xiisad baaxad leh oo ka taagan gobolkaas. Villa Soomaaliya oo qaaday tillaabo degdeg oo lagu xayiraya xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo saraakiisha ciidanka ka duulaya magaalada Muqdisho, iyo dagaal toosa oo Xasan Sheekh Maxamuud ku qaadaya Lafta Garan oo cilaamiyey. Xiisada gobolka halkii ugu sarreysa gaartay Itoobiya oo fursad lama filaana ka dhex raadinayso isku dhufashada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Garan, xilli saraakiishii ugu badneed oo Itoobiyaan ay buuxdhaafiyaan Baydhabo. U diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale goortan waxay qayb ka noqonayaan akhbaaraadka aynu halkan idinkula wadaagayno. Susoo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno. Ku berbegana YouTube saaxiibada nagu xiran, qayb ka noqo si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyinka arrimaha Soomaalida iyo caalamka quseeya. Fagaara waa warbaahin u taagan soo gudbinta xogaha iyo dhacdooyinka iyo wararka degdega ee xilligaasi jira. Aan ku bilowno. Mid ka mid ah xiisadii ugu xooganeed ayaa ka dhex taagan maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafana waxaa muuqday tillaabooyin ay dhinacyadan kala qaadeen, taas oo xiisadda halkii ugu sarreysa gaarsiisay. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa ka hor intaysan Villa Soomaaliya fahmin mashruuciisa waxay iskuday ballaaran ku sameeyey maalmo ka hor inuu gobolka Shabeellada Hoose magaalooyinka muhiimka ah ciidamo uu kasoo daadguraya magaalada Baydhabo uu gaarsiiyo, kuwaas oo sheegay inay qayb ka noqonayaan difaaca deegaanada Koonfur Galbeed haddii iskudayga ee xilligan ay wado xukuumadda Soomaaliya iyo go'doominta maamulkaasi ay sii xoogaysato. Arrintan ayaa dowladda Soomaaliya si gaara kaga warhesha, waxaana dhammaan la hakiya duulimaadyadii ku wajahnaa magaalada Baraawe oo kadib la doonaya ciidamo in la kala geeyo Marko, Wallaweyn, Lambar 50 iyo Afgooye, deegaano ka agdhow iyo aagga Balidoogle. Arrintan Koonfur Galbeed si baaxad leh ayay kaga carootay hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxa u yeeray xildhibaanadii ku matalaya labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Inkastoo xildhibaanada magacooda la dhigay garoonka, haddana waxa ay xukuumadda la xaqiijiyay inay amartay in laga reebo safarada ku wajahan deegaanadaas, taas oo hakad gelisa duulimaadyadii magaalada qaarkood deegaanada Baay iyo Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed, si gaara Baydhabo. Arrintan xiisad culus ayaa mar kale ka dhalatay hogaamiyaha Koonfur Galbeed iyo dhinacyada mas-uuliyiinta ee kasoo jeeda gobolka Shabeellada Hoose ayaana la xaqiijiyay inay qaateen go-aan ay ciidamo culus oo cusub ay ga qoranayaan deegaanadaas oo markan ay hubeynayaan. Tani waa mid la xaqiijiyay inay kula dagaalamayaan ciidanka dowladda Soomaaliya ee deegaanadaasi geysa, kuwaas oo inta badanba gacanta ku dhigay magaalooyinka Shabeellada Hoose oo markii horeba Koonfur Galbeed ay ku yareed, si gaar ah caasimada maamulka oo ah magaalada Baraawe, xarun muhiiman ay u aragta Koonfur Galbeed inay gacanta dowladda Soomaaliya gashan oo u ah labar markaan dhabarka in laga toogtay wax walba oo fashil ku imaan karaan. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo arrintani ka duulaya ayaa la xaqiijiyay dhowr kun oo ciidamo ah in uu u soo jeediyay dadka deegaanka, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiintooda inay diyaariyaan, kuwaas oo la siinayo hubka noocyadiisa kala duwan, loona qorsheynayo inay Koonfur Galbeed waxay ugu talagashay u adeegsato oo dagaalka ugu horeeyo. Ciidamadan ayaa inta badan noqon doona hab qabiil oo beelaha deegaanadaas laga qorayo, kuwaas oo mushaar xad dhaaf ay ugu talagashay maamulka Koonfur Galbeed in la siiyo, islamarkaana aragtideeda ay tahay inay kula dagaalanto xukuumadda Soomaaliya, si gaara qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee xilligan dagaalka baaxadda leh uu ku jiheeyey deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Ila xogogaal ayaa xaqiijiyay Lafta Garan in saacadihii lasoo dhaafay dadaalka ugu xoogana uu ku bixinayay guud ahaanba in la helo ciidamo dheeraad ah, maadaama ciidankii deegaanka u qorsheeyay la fashiliyay inay gaaraan lugna aysan ku imaan karin, sidaa daraaddeedna kuwo cusub iyo ciidankii daraawiishta Koonfur Galbeed ee halkaasi ka jooga diyaargarow la geliyo. Dowladda Soomaaliya dhankeeda waxay awood dheeraad oo ciidamada kala duwan ee 11-ka Oktoobar, Danab iyo sidoo kale ciidamada Gorgor, Haramcad la xaqiijiyay inay buuxdhaafiyeen deegaanadaasi. Diyaarado iyo gaadiidka ayaa lagu daadgureynayay. Tanina waa mid muujinaysa halka ay gaarsiisan tahay xiisadda maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda dhexe oo markaan si gaara lagula xifaaltamayo gobolka Shabeellada Hoose marka laga soo tago Baay iyo Bakool. Saameynta ugu weyna halkan ayay ka taagan tahay iyo dad badani qabaan. Magaalada Baraawe saraakiil ka sugan oo ciidanka dowladda ah iyo kuwa dhanka Koonfur Galbeedba waxay xaqiijiyeen inay jirto xiisad iska hor imaad sababi karto, taas oo mar walbaba labada garab ay gacnaha iskula tegi karaan, maadaama dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ay ku wada sugan yihiin. Balse ciidanka Koonfur Galbeed ayaa laga tiro badan yahay ee halkaasi ku sugan, garoonka ayaana gacantooda ka baxay, inkastoo ciidamada ATMIS ee AMISOM ay ku sugan yihiin deegaanka qaarkood oo goobaha muhiimka ay gacanta ku hayaan. Wax walba waa isbedeli karaan, dagaalo ayaa dhici kara ay dad badan qabaan. Lafta Gareenna waxa uu isticmaalaya istaatika iyo siyaasad u gaar ah oo xilligan uu ku doonayo in uu qorshe xasaasiya mar kale meesha uu kaga saaro wax walba oo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku fakarayso oo ah in maamulkaasi go'doon baaxadda la geliyo, dagaal toosa oo siyaasadeedna hogaamiyaha Soomaaliya uu ku qaado.
Sheekh Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayay ka dheerdheeraatay dhankooda oo isku fahmi waayeen waxa laga yeelayo doorashada Koonfur Galbeed, gonogosadka Lafta Gareen iyo ciidamada maamulkaasi hubeynaya oo deegaano dhowr ah loola gelaya xilligani. Dhaqdhaqaaqa siyaasiga, midka ciidan iyo iska soo horjeedka garabyadan ayaa halkii ugu sarreeya gaaray. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xaqiijin dagaal toos u cilaamiyey inuu la gala hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Garan oo xilka lagu dhaafinayo. Cabdicasiis Xasan Lafta Garan oo arrintani ka duulaya dhankiisa waxa u diyaargarooba doorasho xoogan, isagoo garab xilligan baaxadla ka helaya shacabkiisa, islamarkaana dowladda Soomaaliya ugu tilmaamay inay tahay cadowga koowaad ee Koonfur Galbeed, si gaarana beel ay awood u sheeganaysa beel kale, maadaama saama qaybsiga xilligan uu sheegay Koonfur Galbeed inaysan saameyn ku lahayn dowladda dhexe, sidaa daraaddeedna siyaasiyiintooda iyo madaxdooda la doonaya in la ilhaanaysto. Aragtiyadan ayaa aada u xoogaysta. Lafta Gareenna waxa uu ka faa'iideysanayaa fursadda xilligan uu mar kale ku heli karo dib u doorasho iyo taageero shacab oo ku aadan inuu Villa Soomaaliya qorshaheeda iyo abaabulka deegaanka ay ka bilowday oo labada garab ay dhagaro baaxadla isku dhigayaan uu xilligan ka jaan wareejiyo. Si kastaba ha haatee, mid ka mid ahaa dhaqdhaqaaqyadii siyaasadeed ee ugu xoogganaa ayaa ka socda Muqdisho, Baydhabo iyo deegaano kala duwan. Xildhibaanadii Koonfur Galbeed ayaa laga reebay diyaaradaha. Saraakiisha ciidamada qaybtooda ee deegaanadaasi kasoo jeedana waxaa looga digay inay ku log yeeshaan arrimo siyaasadeed. Haddii taasi wajahaana, wasaaradda gaashaandhigga ayaa shaaca ka qaaday inay xabsiyo ku waari doonaan, oo wasiirka oo xilligan hogaamiye wasaaradda ayaa si gaar ah uga soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Khilaaf xoogan ayaana dhankiisa kala dhexeeyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Si kastaba ha haatee, mid ka mid ahaa dhaqdhaqaaqyadii siyaasadeed ee ugu xooganaa marka laga soo tago Puntland isaysiga Villa Soomaaliya, haatan waxay u jeedaysaa dhanka Koonfur Galbeed oo cadaadis baaxadle la saarayo, taasoo u muuqato inuu Lafta Gareen dhankiisa uu doonayo qaaditaanka tillaabooyin u quusgoy kara Xasan Sheekh Maxamuud, aragtiyada gaarka uu doonayo hogaamiyaha Soomaaliyana uusan dhaqan gelin madaxweyne Lafta Gareen. Dhanka kale, waxaa la xaqiijiyey magaalada Baydhabo inay maalmihii lasoo dhaafay ku qulqulayaan saraakiil ka socota dalka Itoobiya oo dhanka lugta kusoo galaya, kuwaas oo kulamadii ugu xooganaa la qaadanaya odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo madaxda maamulkaasi. Aragtida ugu weyn ee dhinacyadan waxa ay ku marmarsiyoonayaan inay ka wada hadleen arrinta dagaalka Shabaab iyo sidoo kale in la isku furo howlgallada qeybto deegaanada gobolada Baay iyo Bakool ee Koonfur Galbeed oo go-doon adag kooxda hubeysan ee Shabaab ay gelisay. Tani waa mid ka duwan, balse waxaa la xaqiijiyay anjadayaashoodu inay ahayd mid siyaasadeed oo looga soo dhiibo Addis Ababa, islamarkaana Lafta Gareen ay xilligan ku cadaadinayaan inuu ka faa'iidaysto fursadda ay ku ilaalinayaan oo ah inuu doorasho ku qabsado, taas oo dowladda Soomaaliya aan u suurtagelin karin inay dagaal ku jahayso magaalada Baydhabo. Si kastaba ha haatee, Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintani si weyn kaga dharagsan ayaa dhankiisa qaadaya tillaabooyin u muuqda inuu Lafta Gareen ku gelinayo koomo siyaasadeed. Welina madaxda maamul goboleedyada dhankooda arrintan kama hadlin oo ma jirta shaqsi bilaabay dhexdhexaadinta garabyadan isaysiga iyo xiisada oo mar kale soo shaabaxday iyo Koonfur Galbeed oo ka cabanaysa go'doon shacab iyo mid siyaasadeed oo dowladda Soomaaliya u qorshaysay. Akhbaaraadka xilligan Bayaan TV waa naga intaa khayaaray. Wararkeena dambe intaa kulmi doonana, nabadgelyo.